50-kani arday oo dhammaystay shahaadada heerka labaad ee masterka kana qalin jebiyey jaamacadda Lincoln University ee dalka Malaysiya, isla mar ahaantaasna xidhiidh la leh jaamacadda Alfa University, ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Madashan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Alfa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, isagoo halkaasi kula dardaarmay ardadani qalin jebisay, isla mar ahaantaasina ku dheeraaday sharaxaadda xidhiidhka ka dhexeeya labadani jaamacadood ee Alfa University iyo sidoo kale jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysiya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, agaasimo guud, inaad nagala soo qayb gasho, adigoo dhowr jeeroo horena xafladahayagii hore ee Burco iyo Hargeysa oo ahaa digriigii koowaad iyo weliba masterka aad nagala soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa sida had iyo jeer joogtada ah ee had iyo jeer aad noo tixgeliso, ee markaanu kaa dalbanna ama kaa codsannaba aad noo aqbasho. Aad iyo aad baanu, agaasime, kugu mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaan u joognaa xafladdii aad hore uga soo qayb gashay ee qalinjabinta ee master degreega ah ardaydii ka baxday jaamacadda Lincoln University oo ahaa master degree oo tiradoodu ahayd 50 arday oo ka kala socday Hargeysa, Burco iyo Berbera. Laakiin maanta halkan waxa weeye, maadaama qalinjabintii hore u dhacday, halkan waa shahaadooyinkii baynu ku guddoonsiinaynaa. Shahaadooyinka kuwii kale Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyaga waa nagu diray oo xafladahooga waxay ku qabsanayaan jaamacadihii markaa alaamihii Alfa ee Burco iyo Berbera. Markaa agaasime, sharaf weyn baa noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaa sharaf noo ah in ardayda maanta halkan shahaadooyin ku qaadanaysa iyagoon dalkoodii ka dhoofin oo dalkoodii jooga oo barkood shaqaale yihiin oo shaqaysanaya, barna arday yihiin oo kharash badan iyo diyaaro badan iyo meelo fogfog aan u aadin, in nasiib wanaag in maanta halkan ay master degreegii MBA halkan inay ku qaataan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana waxay noo keentay nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna aynu maanta ku faanayno ayaa taa inoo keentay. Oo haddii aanay nabadgelyada iyo dowladnimadeenna iyona aanay jirin, waxa weeye suurtagal may ahaateen in maanta ardayda halkan fadhida inay halkan ku qaataan master degree.
Geesta kale waxaa isaguna hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse, oo isaguna halkaasi dardaaran ku siiyey ardaydaasi.
Jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad weyn, qaybo badanna ku leh Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba, arday badanna ay dhigato. Berigii hore, iminka waxaa igu maqaalaa sanadkan oo keliya waxaa soo galay arday 700 oo arday ka badan. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Anu aad iyo aad baan idin gubaabinayaa. Waxaan leeyahay waa waxa weeyaan Ilaahay digriiga aad qaadateen ha ka dhigo mid dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba anfaca. Waana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, adigoo gurigaagii jooga inaad masters degree qaadatahay wax sahlan maaha. Leanna anu waan garanayaa oo anoo macallin oo Liibiya jooga ayaan isku dayay inaan master oo degree haysta ayaan isku dayay inaan Liibiya ka galo, waan isku wadi kari waayey. Haddana waxay igu qaadatay muddo kale Turkiga inaan u tago. Aad iyo aad baad mataqaanaa, fursaddaas waa fursad qaaliya, adoo gurigaagii jooga oo shaqaysanaya oo xaas leh oo dhaldhalaya haddii la doono inaad digriiga kala mastertii qaadatayna waa wax Ilaahay loogu aad iyo aad waxa weeyaan loogu mahadceliyo. Marka guud ahaan isku soo gebagabeeyo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.